ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore, haddaad tii saxaafadda Somaliland intiina halka joogto, waa salaamantihiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha ama shacweynaha reer Somaliland meel kastay kala joogaan, gaar ahaan constituency-gii aan ka soo jeeday ee gobolka Sool, degmada Caynabo ama Saraar. Intaa waxay raacdaa, anigaa idin yeedhay oo waxa weeye waxaan jecelahay, sidaad la socotaan, shalayto golaha shacabka Somaliland waxa uu ansixiyey ama u codeeyey mooshin ku saabsanaa degmooyinka Taleex, Caynabo iyo Baligubadle. Mooshinkaasu waxa uu ahaa in darajooyinka magaalooyinkaas taagan yihiin in laga bedelo oo loo dallacsiiyo B. Sidoo kale isna waxaa jiray mooshin kale oo kaa barbar socday oo xildhibaano ka mida golaha wakiilada ama shacabka Somaliland ay iyakuna keeneenoo Caynabadan laftigeeda iyo Baligubadle iyo Taleex intuba ay ku jireen, oo barhkood ay u arkayeen in tirada halka saddex ay xildhibaanada qaarkood usoo bandhigeen in laga badiyo degmooyin kale u qalma darajooyinkaa la doonayey in laga badiyo intaa. Labada fikir ee golaha la keenay ee golahu uu badhna ansixiyey badhna ka tegey, horta arrintu intaasay daareyd. Anigu markaa waxaa iga xusay waxa weeye, waxaan jecelahay horta waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda degmada Caynabo laga soo doortay. Waxaan kaloo ahay xildhibaan ku dhashay magaalada oo meeshaan kusoo barbaaray, kusoo ababay, xudhurtaydu taallo. Sidoo kale waa meeshii layga soo doortayoo weliba aan ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa ee shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan Saraar iyo weliba Caynaba oo degmadii ah, ay si wanaagsan oo milgale oo waafi ah ay ugu hagarbaxeen oo codkoodii ay siiyeen. Waajibkaygu wuxuu yahay waxaa weeye wax kastoo danow ah, hadday noqoto xagga horumarinta iyo dhinacii la eegaba oo horumarka taabanaya deegaankaan ka soo jeedo ama layga soo doortay, inaan ka shaqeeyo ayaa igu waajiba. Waxaa kaloo igu waajib aan u dhaartay shacweynaha reer Somaliland degmooyinkiisa iyo gobolladiisa meel kasta, iyadana wixii doorkayga markaa waajibkayga inaan ka guto. Dhaartaan u dhaartay waxaa weeye inaan dalkayga iyo diintayda iyo gobolladayda iyo Somaliland oo dhan sida ugu habboon oo Caynabana ka mid tahay inaan ugu shaqeeyo. Waajibaadkay xambaarsan Caynabana baarti bay ka tahay, qayb bay ka tahay. Waajibaad guud oo dalkoo dhan camimayana wuu yahay. Shaksiyan markaan in yar anigu aan description isku sameeyo, waxaan ku soo barbaaray oo anigoo dhowr iyo toban jir oo aan 20 gaadhin waxaan tegay waddamada qurbaha. Aqoon fara badan iyo digriyo fara badan oo maamulka iyo maaraynta ah oo dhinaca arrimaha ijtimaaciga ah oo fara badan baan runtii ka soo bartay waddamada. Waxaan ogsoonay waddamadaas inay yihiin waddamo fara badan, waddamo xadaarad iyo aqoon durugsan ay ku duugan tahay. Shayga marka lasoo bandhigayo ama mooshinkan oo kaleana wuxuu u baahan yahay marka hore khubaraa loo saaraa, way ka soo tala bixiyaan siday ula muuqato, waxaanu sharciga muwaafaqsan yahay, sax ma yahay, baarlamaanka hore muxuu ku diiday, maxaa wegniisa soo jira, maxaa lagu taageeri karaa, maxaynu ummadda ka gadi karaa. Waxyaalahaas oo dhan baa runtii lasoo eegaa. Intaasoo dhan shalayto ma aysan iman. Anigu si gaar ah anigoo u arkayay nin odaya oo xildhibaan oo runtii ilaa dhowr iyo soddono meel fara waddamo aqoontu iyo howlahan oo kale markay yimaadaan iyo maamulka iyo maarayntu ay runtii aad iyo aad looga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo shacabka dantiisa laga eegaya mar walba, haddana mooshinkii layma keenin, mana saxeexin, lamana odhan saxeexu haba jooga, lama odhan war mooshinkan degmadii Caynabo ku saabsan yahay ka qayb qaado saxeex. Taa dee waa waxa weeye shacabka inaan usoo bandhigo weeye. Waxaa kaloo jira saan maqlay in shirar arrintan ku saabsan, ma runbaa ma beenbaa, kolley qiila waqadaas, inay shirar dhaceen oo weliba anigu barhkoodaan saxaafadda ka arkay oo lagaga soo hadlay. Mawduucuna mar hadduu uu taabanayo constituency-gayga, siyaasaddaydu meeshay doonto ha fadhido ama dhabarka ku hayso, Xaq waxaan u lahay in laygala tasho, taasuna maysan dhicin. Saa darteed waxaan u arkayay fudayd iyo nooc maa waxaan odhan karo siyaasad ayaa nooc ma arrintu ayuu igula ekayd. Arrimahan oo kalena uma baahna in la siyaasadeeyo. Waa arrimo mucaarad iyo muxaafad ciddii ku abtirsanaysa ay si degan, mar hadday degmooyin iyo deegaano ay taabanayso, war shuruudii looga baahnaa ma soo buuxiyen mise ma soo buuxin, iyo maxaa ku habboon iyo maxaa hore loogu diiday, waxyaalahaasoo dhan in la iska weydiiyo. Qodobada aan anigu rabay inaan sidaa xoogga loo saaro oo lagaga hadlo taas bay ahayd. Mawduuc intaa le capacitigiisu la rabay Somaliland in loo soo bandhigo, war Caynaba maxaa biil lagu siinaya ama Salaxna maxaa biil lagu siinaya oo kuwa kale maxay kaga duwanaanaysaa, oo rabay dadka in loo soo bandhigo, oo rabay dadka in la qanciyo, in khilaala 5 daqaa'iq lasoo dhigo, haddana within 10 minutes gudahood haddana gacanta loo taago. Aragtida aragti ka duwan baan anigu qabay. Micnuhuna maaha inaanu Caynaba diidanay. Caynaba anaga waxaanu wadnay mooshin kan ka weyn oo ah inay u qalanto inay u qalanto iyadoo degmooyin kale oo dalka Somaliland ka mid ah. Waajibaadkana saaran waxaa weeye inaanu soo bandhigno iminka Gabiley oo kale tusaale ahaan, dee E baa loo ansixiyey, laakiin gobol ahaan goluhu uma ansixin. Maxaa u diiday inaanu soo dhigno nidhaahno Gabiley ha laga dhigo gobol, gobolnimadeeda ha loo ansixiyo? Maxay u laalaataa? Waajibaad baa iga saareen Gabiley iyo Caynab oo isku ka mid qarankan u dhaartay. Intaasoo sanay ee ku shaqaysaa oo lagu magacaabay, ilaa haddana golaha sharci dejintu, golaha shacabka Somaliland dee ma ansixin in la soo dhiga weeyadii kuwa kale eeda u qalma. Caynaba hadday tahay, Baki hadday tahay, Gabiley hadday tahay, dhammaantood ee bay u qalmaan. Waxaana shuruudahana dee gobollada eeda looga dhigay waxa weeye sources inay leeyihiin, dalka maxay kusoo kordhin karaan, ma isbixin karaan, deegaankooda iyo baaxadooda iyo juqraafikooda waa intee, population ku noole waa intee. Shuruudahaasoo dhan marka la eego, waxaan u arkay in diraaso fiican inta lagu sameeyo aanu dadka ka gadi karno. Arrinta ugu muhiimsanaa taas bay ahayd. Miidiyaha marka hadalka waxaan aan ubucdiisa usoo noqday, media waxaan ka arkay ama social mediaha ama warbaahinta qaarkood in la leeyahay xildhibaan Goox waxa uu ka codeeyey deegaankiisii. Soomaalidu waxay tiraahdaa, maxay ahayd, ilaahu nimaan xaajoogay maxay ahayd cadaabin ama waxun si wax muxu sheeg sixir ka daran. Waxa weeye anigu degmadeydii iyadaan u kaambay garaynayey, iyadaan u ololanayey, waajibkayga weeye. Waxaan ku ololanayay maanta waxa la ansixiyey B bay ahaydee, E baan u waday, weliba si loojiga oo macquula inaan u soo bandhigno, aanu dadka reer Somaliland ee Caynaba maxay ugu qalataa aanu kala dhicino rabnay. Laakiin layslamaba sugine, dee sidan ay B-da ay u dhacday shalaytana waan sheegay ayaan ku barakaynayaa. Oo mar haddii goluhu wax kastoo aan ka qabo golo qodob la keeno oo xildhibaanadu ay ka doodaan, xildhibaankanu xaq u leeyahay inuu dee ama gacantana u taago ama uu ka doodo, goluhuna wuu ansixiyey. Sidaas baan shalaytana ku sheegay, maantana ku barakaynaya. Laakiin muhiimaddu maaha inaan Caynaba ka codeeyo, waxay inay halkay hadda taagantahay B iyo qodobadan la ansixiyey wax ka sarreeya loo raadiyo. Horumarku ma aha in Caynaba B loo soo qaado keliya. Horumarku waa badan yahay. Boarding schools bay u baahan yihiin, xanaanay magaaladu u baahan tahay, MCH ay u baahan tahay, boarding schools bay u baahan tahay, riigag macaan bay u baahan tahay, biyo macaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan. Saa darteed waxa weeye anigu waa magaaladeydii kow xuduntaydu taalo, guryaan ku leeyaho, hanti baan ku leeyahay, oo dee nin cirka ka soo dhaco intuu qadifado habeenkii la tago meesha bannaanka la seexda meeye. Guryahaygaan galaa, guryahayga ayaan galaa. Dafdaftuna ma fiicna, meeshuna ma aha sidii qabiilkii Zuuluga inta qoryaha la qaatay marba la jeclaynaye. Waxa weeye waxa la soo bandhigayaa inay noqdaan wax miyirka iyo maanka iyo aqoon iyo caqli iyo hufnaan iyo qancin wanaagsan wax ku dhisan waa inay noqdaan. Arrintu intaas bay ahayd. Waxaan idiin sheegaya on idinkuna rabaa inaad gudbisaan, ma ahayn Caynabo lagooda, Caynabo wax ka weyn ayaa loo raadinayey. Inahaasaan kaga baxaya. Haddii laba iyo saddex su'aalaad haysaanna, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.